Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale safar degdeg ah oo shaqo ugu ambabaxay dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu ka dego Casmara la yeelan doona kulan xasaasi ah dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki oo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dhinac iyo sida ay shaacisay warbaahinta Villa Soomaaliya. Eritrea ayaa waxaa ku sugan tababarna ku qaadanaya qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida, waana mid ka mid ah wadamada Soomaaliya ka taageera ama tababarka siiya ciidamada, kaasi oo lagu tilmaamo midka ugu adag ee ciidan Soomaaliya tababar siiya. Madaxweynaha ayaa inta uusan ka dhoofin garoonka Aadan Cadde International Airport waxa uu sii sagootiyey mas'uuliyiin iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen hotaalka SYL. Xubnahan loo qaaday dalka Turkiga ayaa waxaa waxba looga qaban waayay xaaladooda caafimaad dalka gudihiisa, kuwaasi oo hadda xaaladooda caafimaad lagu soo daweyn doono dalka dibadiisa. Dhaawacyada la qaaday ayaa gaaraya ilaa 18 qof iyo ehelkoodii, kuwaasi oo lagu soo daweyn doono isbitaallo ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga, sida uu shaaciyey wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaji oo la hadlay warbaahinta. Dhaawacyadan la qaaday ayaa qaar waxaa ka mid ah mas'uuliyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo dhammaantood ku waxyeeloobay weerarkii bahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ay kusoo qaaday hoteelka SYL oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Dhanka kale, warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan u tagin intaa warbaahintu shaacisay oo bas ah ee ay jiraan qorshayaal kale oo u daaban oo ay ka wada shaqayn doonaan isaga iyo Eritrea. Dhowaanahanba waxa aan dareemaynay inay sii kala fogaanayaan Ethiopia iyo Eritrea, mid walbana ay dhankeeda raadsanaysay saaxiibo. Sidoo kalena Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa kala fogaaday, xidhiirkooduna sii xumaaday kadib markii uu is-afgaradkii lagu tilmaamay in badda heshiis laga gelayo oo lagu wareejinayo Abiy Axmed uu la saxiixday Muuse Biixi Cabdi. Tan iyo intii is-afgaradkaasi magaalada Addis Ababa lagu saxiixay, waxaa sii fogaanayay xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Dhanka kale, Eritrea waxa ay kala xidhiir furteen tan iyo intii lala heshiiyey Tigreega ee uu dhacay heshiiskii dalka South Africa ay Tigreega iyo Abiy Axmed kusoo heshiiyeen. Mid walba dhankiisa ayuu xulufo urursanaya. Haatanna waxaa la sheegayaa mid intaasiba ka duwan inuu Xasan Sheekh Maxamuud u tegay magaalada Casmara ee dalkaasi Eritrea. Wadanka Eritrea oo go'doonsan ayaa waxaa wada hadallo u socdaan caalamka ama wadamada caalamka hogaamiya sida Maraykanka. Xasan ayaa lagu wadaa inuu yahay waan waan ama nin u dhexeynaya, u kala dabqaadaya Maraykanka iyo Eritrea, maadaama uu Maraykanka uu sheegay inuu Eritrea go'doomin baaxad weyn saarayo, taasi oo ka dhalan karto cawaaqib xun ama saaxiibada Eritrea iyo Soomaaliya oo dantoodu ay tahay duminta Ethiopia ay isku waayi karaan. Ma cadda si dhab ah go'aamada uu u tegay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha Soomaaliya waddankaasi Eritrea, laakiin waxay warbaahintu falanqeynaysaa in ciidankii joogay halkaasi ee Soomaalida ay ku tababaranayay aanu isna meesha ka madhnayn. Wararkeena xiga ayaad kula qodobadeena xiga ayaad ku dhageysan doontaan ama ku daawan doontaan xogta rasmiga ah iyo barnaamijyada kasoo kordha booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee wadankaasi Eritrea. Tan iyo intaynu dib isugu soo noqon doono, waa Cabdiraxmaan Maxamed oo idin leh isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.